Waana dheh. Ninkii miya xaguu joogaa isagii?
Somaliland moj Hargeysa malaha mise Burco, ma aqaan.
Horta halkuu joogaa baa ka horeysa.
Dee halkuu joogaada maxaad ka rabtaa adigu? Su-aasha baan ku weydiino, nooga jawaab.
Su-aasha kaaga jawaabay waxaa weeye, Hindiyuu kasii baxaya isagoo Indunuusiya iyo
Xaggaaba meeshu doona joogaa, meel fariin soo diri karin meeshu joogo.
Fariinta madaxweynuhu ma dal dabadeed buu qabtay? Muxuu ka hambalyeynaya madaxweynuhu? Ma taageer buu ka baahan yahay inuu xisbi guddoomiyeha xisbigii dalka maamulayay aade maamulayay maaha inta markii hore madaxweynaha keenay.
Dee garab istaag buu muujiyey, garab istaag iyo
Garab istaag yaa isagii baa dibadda ahe.
Dabadee?
Isagii baa dibadda joogay.
Dee wuu soo noqonayaa, safar buu yara.
Ma saa maaha, kama hadlayo. Wuxuu doonayaa inuu intaa ku yimaadaba dalka oo laga yar fududeeyo.
Marka ma wanted ba?
Waa wanted. Ma kabaradii baa dalku dhacaya miya?
Inaad beryaha ma goorahanba way dhiiq lahaydee, soo gaabi, soo gaabi. Salaamu calaykum.
Soo gaabi. Soo gaabiye. Intana waa intuu doonaya inuu madaxtooyada kusoo galo. Wax looga baahan yahay ma jirto.
Waay.
Beri hore ah udubka abaarta looga saara. Halkan waxaa ka taliya xukuumad la yidhahdo Wadajir iyo Waxqabad, xisbi Wadajir iyo Waxqabad la yidhahdo.
Dee Waanu ku salaamaynaa haddaba miyaad?
Dambaya horta aan ku faahfaahiyo. Markii hore sadiga warkayga guraya maxaad?
Haay, way damaysaa inaad kamarada damaysa.
Maxaad Maxaad la damqan?
Wariyaa Ilaahay.
Waryaa Ilaahay yaqaano Islaam leeyahay.
Guddoomiyihii dhammaa ee xisbiga maxaafidkaa haystay waxaad tidhi dami waa wanted oo sidii qolyihii waddanka laga mamnuucay oo kale aad ku leedahay, intaasuu doonayay inuu kusoo galo waddanka.
Waxa jiraad og tahay, intaas wuxuu doonayaa markuu yimaado inuu nafis siyaasadeed ka helo oo uu ku gala madaxtooyada.
Oo yidhahdo
Madaxtooyadii buu geli kari waayey.
Oo yidhahdo wanigii ku saambaliyey.
Soo hambaliyey odayga.
Waay.